Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Gebi ahaanba caawa barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sheeko xiise leh oo ku aadan kadib markii Iiraan ay ku hanjabtay inay burburin doonto Israa'iil. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo hub casriya ay heshay Iiraan. Haddaba arrintan waxay ka macno tahay iyo hanjabaadan ayaynu caawa barnaamijka ku lafaguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran hanjabaadan ka soo yeertay Iiraan ee ku aadan Israa'iil.
Iyadoo lagu guda jiro munaasabadda u dabaaldegga maalinta militariga ayaa waddanka Iiraan waxaa soo gaartay diyaaradaha kuwa dagaalka ah oo waddanka Ruushka uu ka iibsaday. Diyaaradahaasi ayaa saddex ka mid ah soo gaareen oo ay ka qayb galeen dabaaldegga. Waa nooca Sukhoi-ga loo yaqaano 35 oo ah diyaarado casri ah oo aada u dheereeya. Iiraan sababaha ku kalifay inay diyaaradaha ka iibsato waddanka Ruushka waxa weeye 40kii sano ee lasoo dhaafay qalab military oo shaahii hore ee waddanka Iiraan uu ka iibsaday waddanka Maraykanka ayaa dayactir la'aan iyo qaar ka mida loo waayey diyaaradahaasi. Maraykanka cunaqabatayn kusoo rogay uu diiday inuu wax ka iibsado. Hadda waxaad moodaa in waddanka Iiraan iyo waddanka Ruushka ay xiriir dhow ee xagga difaaca ay yeesheen. Madaxweyne Putin markii ugu dambeysay uu tegey magaalada Tehraan ayaa uu heshiiskan saxiixay, waxaana muuqata in diyaaradihii ugu horreeyey ay soo gaareen waddanka Iiraan kana qayb galeen dhowr tuskaas military.
Waaya Maxamed, waxaa nagu maqaalaa, waan u gudbi doonaa hanjabaadan iyo awoodda labada wadan markaan eegna, laakiin waxaa nagu maqaalaa in diyaaradahan calanka Masar ay ku buufsanaayeen. Marka bal arrintaas inoo faahfaahay, maxaa keenay diyaarada Ruushka laga soo gatay oo Iiraan iminka la keenay in calanka Masar uu ku yaallo?
Masar ayaa diyaaradahan ka dalbatay Ruushka muddo hore. Waa diyaarado 24 ah. Diyaaradihii markii loo dhammaystiray calankooda lagu buufiyey ayaa cadaadis xoog leh Masar waxaa saaray Maraykanka. Heshiiskii uu la galay Ruushka oo 10 bilyan oo dollar ah ayaa halkaas ku burburay. Diyaaradihii oo loogu talagalay in loo dhoofiyo waddanka Masar ayaa xiriirkan iyo heshiiskan cusub dhex maray Iiraan iyo Ruushka ayaa dhaqan galay isla markiibana. Diyaaradahan iyadoo aan xataa midabkii Iiraan diyaaradahooda marsan jirtay la marin ayaa la keenay si ay uga qayb galaan munaasabadan weyn maalinta militariga waddanka Iiraana. Maalintan oo kalena Iiraan waxay soo badan dhigtaa cudud military aada u ballaaran, agabka military ay soo saarto, diyaar garowga ciidamadeeda iyo khudbooyin aada xasaasi u ah oo ay ugu digayso cadowgeeda inay ka feejignaadaan qorshayaasha guracan oo ay daba taagan yihiin inay ku hungoobayaan.
Waa gartay. Aan marka u soo laabanno hanjabaadda ka timid Iiraan ee Israa'iil ku wajahan. Saddex diyaaradood keliya miyay Iiraan ku faani kartaa oo isdhihi kartaa waa ku burburin kartaa Israa'iil, oo aan ognahay in xitaa hadda laleeyahay hubka nuclearka ayay haysataa, inkastoo muddo dheer ay qarin jirtay, isla markaasna Maraykanku uu aad u taageero, ayna haysato gantaalahan casriga ee Patriot ay ka mid yihiin, diyaaradahan F-16 ka ah? Soo lama oran karo laftigeeda Iiraan waxay ku ciyaaraysaa dab bay ku ciyaaraysaa?
Waddanka Iiraan iyo waddanka Israa'iil saaxiib ayay ahaan jireen xilligii ka horreeyey dowladdan islaamiga ah 44 sano ka hor. Waxa ayna qayb ka ahayd waddamada aadka ugu dhow dhow Iiraan, waddamada aadka ugu dhow waddanka Maraykanka.
Hase ahaatee, muddo 15 sano ah oo kacdoon uu waddanka gudihiisa ka socday, lagu cinqalaabay dowladdii uu horseedka ka ahaa boqorkii xukumi jiray waddanka Iiraan, ayaa waxaa timid dowlad islaami ah. Dowladdan islaamiga ahna marba marka ka dambeysa cududeeda waa sii kordhaysaa. Israa'iil ayaa dhowr goor ku hanjabtay in ay burburinayso agabka military, gaar ahaan tayagelinta nuclearka ay Iiraan ku sheegto in ay koronto kusoo dhalinayso, ayaa dhowr goor u hanjabtay. Hadda hanjabaadaas iyadoo laga jawaabayo ayaa maanta, maadaama munaasabaddu ay ahayd munaasabaddii ciidamada, diyaaradahan cusubna ay saaxadda yimaadeen. Diyaaradaha saddex keliya maaha, waa xiin weeye, 24 weeye, laakiin saddexdan ayaa soo hormaray oo ka qayb gala dhootuska. Iyadoo laga jawaabayo marka hanjabaadaas joogtada ah oo ay Israa'iil u jeediso in ay duqeynayso goobo ka mid a bartilmaameedyo ku yaalla waddanka Iiraan, Iiraanna hadda ka hor ay ku eedeysay in goobo lagu sameeyo diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn, diyaarado aan duuliya lahayn oo maxalli ah lagu duqeeyey, ayay hadda u digaysaa. Waxay leeyihiin khalad yar haddii ay Israa'iil samayso, waxaan burburinayaa magaalada Xayfa iyo magaalada Tel Aviv. Iiraan iyo waddanka Israa'iil laba dal oo isjecel maaha. Labada dhinac qolo walba qolada kale ayay ku eedeysaa in ay tallaabo ka qaadayso. Laakiin marka la fiiriyo intaa sheegto dhan dhab weeye. Maraykanka xulufo dhow ayuu Israa'iil leeyahay, muddo dheer ayuu agab iyo qalab military siinayay. Laakiin xaalka hadda sida u socdo iyo jihada hadda loo socdo, waxaad moodaa in adduunku isbeddel weyn ku socda marka ay timaado xagga samaynta agabka militariga ee Iiraan iyo waddanka Israa'iilna muddo dheer ayay isu booteynayeen, laakiin waktiga ayaa sheegaya cidda weerarka qaadi doonta iyo cidda kala burburinaysa.
Waa garta, Maxamed, oo marka isbeddelkaas aa iminka ka hadashay, waxaan ka warqabnaa Sacuudiga oo ahaa waddanka ugu weyn ee kasoo horjeeda Iiraan inay hadda heshiis uu dhex dhigay Shiinaha, isla markaasna hadda aad mooddo xitaa khatartii Sacuudiga ka haysatay xagga Yeman inay hoos u dhici doonto, Xuutiyiintii weerarka kusoo qaadi jiray haddana ay heshiis u dhow yihiin inay gaaraan. Marka Israa'iil laftigeeda oo markii hore filaysay intay taxaaful samaysato waddamada Carabta, Sacuudiga ka mid yahay, in Iiraan lagu goobto, haddii meesha ay ka baxday cadowtinimadii Carabta iyo Iiraan u dhexaysay, Israa'iil markaasi soo lagama yaabo laftigeeda inay cagaha dhulka dhigto oo gadaal ay u sikato?
Israa'iil iyo hanjabaadda ay jeedinayso ha joogta, waddanka Iiraan saaxiibo culus ayuu ku leeyahay oo khalkhal weyn ku haya gobolka iyo maamulkiisa marka ay timaado siyaasadda reer galbeedka. Dhowr urur oo ka jira waddanka Suuriya ayaa Iiraan taageertaa, dhowr urur oo waddanka Ciraaq ka jira ayaa Iiraan taageertaa, Xisbullah ayaa Iiraan taageertaa. Iiraan waxay taageertaa ururada ka jira Gaza ee Israa'iil dagaal kula jira. Iiraan waxay taageertaa ururada ka jira, ururka ka jira waddanka Yemen. Iiraan marka gacanteeda aad ayay xoog u leedahay, waxaana lagu tilmaamaa in ay ka galgal badan tahay kana culus tahay wadamada iyaga iskhaliifay sida Sacuudiga oo kale. Sacuudiga muddo dheer ayaa isaga iyo isweysanaayeen waddanka Iiraan. Haddana heshiisyadan cidda ay faa'iido ugu jirto waa waddanka Sacuudiga weeye. Maxaasaa loo leeyahay? Waddanka Sacuudiga dagaal waxa uu kula jiray Xuutiyiinta. Xuutiyiintana ma ka gabanayaan mana ka cararayaan waddanka Sacuudiga. Agabka military iyo qalabka military ee Maraykanka uu keenana wax waa ka qaban waayeen. 9-ka sano ee dagaalka uu socday xaal kuma fiicnayn. Hadda marka diblomaasiyadan uu waddanka Shiinaha la yimid ee uu gobolka oga saarayo siyaasadda ah isbaabi'inta iyo cadow isu yeelidda iyo isweeraridda, waxaa la rabaa in laga gudbo, in gobolkan u gudbo horumar. Siyaasaddaas marka yaa ka faa'iidi jiray, yay dan ugu jirtay?
Khabiirada madaxa bannaan kulligood waxay aaminsan yihiin inay tahay siyaasad uu muddo dheer Maraykanku waday oo ah saaxiibka saaxiibkiis, saaxiibka cadowgiis waa saaxiibka. Hadda laakiin waxaa moodaa xaaladaha adduunka jira iyadoo isbedelayaan ayaa Maraykanka xulufadiisa meel kasta ay joogaan ayaa waxa ay khabiirada madaxa bannaan ku sheegayaan waxay u baahan yihiin inay isku noqdaan oo ay xisaabahooda dib u saxaan.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Waxay naga xasuusa si aad u heshaan wararkan, macluumaadkan iyo barnaamijyada aynu soo tabinno. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube ee HBN Online TV, kusoo biir ama rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale dhanka Facebook HBN Online TV ayaad nagala socon kartaan. Dhanka Twitterka HBN Online waad naga heli kartaan. Sidoo kale warar, barnaamijyo, muuqaalo iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Habeen wanaagsan, ciid wanaagsan, nabadgelyo.